Telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, mudanayaal iyo marwooyin, daawadayaal, idinkana kulli caam wa antum bikhayr. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka furitaankiisa aan ugu talagalnay, barnaamijka Kasmaal, oo runtii bisha barakaysan ee Ramadaan si toosa aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, oo habeen kasta aan idiin soo gudbinay barnaamijkaasi. Waxaa barnaamijkani uu si habeenla idigu baxaa iyadoo aan ugu talagalnay in bisha barakaysan ee Ramadaan markaasi aan idigu soo gudbinno.
Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.
Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkaasi. Qaybta aan furitaanka ugu talagalnay waxaan waqtiyadooda qaaliga iyagana aada uga mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta ee shirkadda isgaadhsiinta Somtel ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay qayb ka tahay, iyo dhammaanba tartamayaasha iyo howlwadeennada keliya, agaasimo waaxidyada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo telefishinka qarankaba. Barnaamijkani waxa uu furitaan u noqonayaa barnaamijka Kasmaal, oo dabcan sanadkiisii lixaad markaasi ay noqon doono sanadkani, ama barnaamijkii Ramadaanta lixaad aynu si toosa isaga nimaadno, iyadoo barnaamijkana uu qaybahaasi noqon doono. Waxaan barnaamijka si rasmiya u furan doonaa iyadoo aayadaha Qur-aanka kariimka ana anugu aan raacin doono. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, kayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Mar kale kulanti wanaagsan. Dabcan halka aan idhi wasiir ku-xigeenka waxa weeyaan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa isaguna la jooga, oo markaasi ka mid a mas-uuliyiintana la jooga. Barnaamijka ayaan si rasmiya markaasi u furan doonaa furitaankiisa. Ugu horreyn waxaan u yeedhi doonaa agaasimaha barnaamijyada ee telefishinka qaranka Somaliland, Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, si kelmadda soo dhoweynta iyo warbixinta barnaamijkaba isku keen raaciyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta oo ay ugu sarreyso iminka waxay nala joogta wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir dowlaha waxbarashada, madaxda sarsare ee shirkadda Somtel, martisharafta ka soo qayb gashay, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Barnaamijka Kasmaal ayaynu furanaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan, Ilaahay fadaa'ilkeeda hayna siiye. Barnaamijkan oo ah mid aad u qiimo badan marka loo eego barnaamijyada laga baahiyo telefishinka, waxa aan aad iyo aad uga mahadnaqayaa shirkadda Somtel oo tan iyo bilowgii barnaamijkaasi, markii TV-gu uu barnaamijka bilaabay, iyagu taakula joogtaa gacanta ugu hayay barnaamijka bil kasta oo Ramadaan. Barnaamijkani marka had iyo jeer TV-yada amaba warbaahinta wax lagu badiyo, waxay keenaan waxaasi in xiisihii loo qabay uu yaraado amaba negative uu noqdo, laakiin barnaamijkani waa barnaamijka keliya ee marna aan laga xiiso dhicin, hoosna aan u dhicin ee daawashadiisu. Telefishinku waxa uu ku kasbadaa bishaa barakaysan ee Ramadaan daawadayaasha ugu badan ee guda iyo dibadba ee ka daawada TV-ga. Waa barnaamij laga faa'iidaysanayo aqoon iyo cilmi iyo wacyigelin iyo dhaqan dhan walba. Waxaan Hadalkayga kusoo koobayaa, shirkadda aad baan ugu mahadnaqayaa, mas-uuliyiinta kale ee iyaguna halkan jooga ee wasaaradda warfaafinta ee maareeyaha TV-gu ka mid yahayna waan soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan Xuseen Cabdillaahi Deeqsi. Runtii waxaa markaasi isna u yeedhi doonaa madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo inta ugu faraha badan leh barnaamijkan dadka gacanta ku haya nagala shaqeeya ka mid ah, si uu warbixin guud oo isaguna inooga siiyo, maadaama oo iska kaashanayaan shirkadda iyo wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Islaamka, gaar ahaana ummadda reer Somaliland, waxaan leenahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Saaka waxaynu u fadhinaa furitaanka barnaamijka Kasmaal, oo ah barnaamij cilmiyeed oo ay bulshadu ka faa'iidaysato aqoon kala duwan, oo ay ka mid tahay aqoon diiniya, oo ay ka mid tahay aqoonta taariikhda iyo aqoonta dhaqanka, oo runtii ah tay noogu muhiimsan, iyo dhinaca diintaba. Barnaamijkan waa barnaamij ay dhallinyarada, dadka waaweyn iyo runtii dhammaanba bulshada noocyadeeda kala duwan kulmiya, oo dhammaantoodba ay jecel yihiin. Qof kasta oo barnaamijka daawanayaana uu ka helo wuxuu ka faa'iido. Runtii waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, waana wareeggii shanaad amba sanadkii shanaad ee shirkadda Somtel ay barnaamijkan maalgelinayso. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda warfaafinta, khaasatan shaqaalaha iyo maamulka TV-ga qaranka, oo runtii xil iyo mas-uuliyad aad iyo aad u ballaadhan iska saara barnaamijkan siduu u noqon lahaa bisha Ramadaan barnaamij aan mar keliya kala goyn oo si wanaagsan oo qurux badanna runtii u baxa. Ka Somtel ahaan, barnaamijkan wuxuu nagu fadhiyaa qiimo aad iyo aad u ballaadhan, waana barnaamij ay mar kasta bulshadu gudayo dabadba ay runtii shirkadda Somtel ku soo ammaanaan sida wanaagsan ee shirkaddu mar kasta ay u soo qabanqaabiso amba ay barnaamijkan u qabato sanad kasta, iyada oo runtii uu yahay barnaamijka loogu daawashada badan yahay dhammaanba geyiga Soomaalida iyo gudaha Somaliland iyo dibadda adduun weynaha oo dhan. Runtii waa barnaamij ay dadku jecel yihiin oo ay ka helaan aqoon aad iyo aad u ballaadhan. Haddaba macaamiisha shirkadda Somtel oo aanu barnaamijkan ugu talagalnay, barnaamijkani ma aha keliya barnaamij laga faa'iido aqoon kororsi, laakiin waa barnaamij dhinaca kalena aanu bulshada ku celino dhaqaale, oo shirkadda Somtel mar kasta waxa ay bulshada ku celisaa qayb ka mida dhaqaalaha ee shirkadda Somtel, oo mar kasta waxaanu jecelnahay macaamiishayada inaan wax ku celino. Sida aad ka arkaysaan boodhka, waa barnaamij ay ugu yaraan qofka garta 10 su'aalood uu ku guulaysan karo ilaa 250,000 oo shilinka Somaliland, iyada oo ugu dambaynta qofku hadduu runtii dadaalo uu ku guulaysan karo ilaa 3 milyan oo shilinka Somaliland. Sanadka dambena insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu 3-daa milyan aad uga kordhin doono oo 5 milyan ilaa 6 milyan aanu gaadhsiin doono. Taas waa mid aan ugu talagalnay in bulshada reer Somaliland ay dhallinyaradu runtii xaqal ciid wanaagsan ka heli karaan bisha Ramadaan ee runtii barakaysan. Aan ugu talagalnay inay dhallinyaradu runtii ku farxdo oo qofkii dadaalaa oo runtii lacag wanaagsan uu ka heli karo. Haddaba waxay isweydiin leeyihin macaamiishu sideebay uga soo qayb qaadan karaan barnaamijka Kasmaal? Macmiilku amba qofka Somaliland jooga haddii uu rabo inuu ka qayb qaato barnaamijka Kasmaal, waxa uu u baahan yahay inuu 24-kii saacadood ee u dambeeyey uu mobilkiisa lacag ku shuban karo. Lacagtaas waxay doontaa noqoto. Markaa serverku uu soo kala shaandheeyaa dadka, ilaa 10 qofba maalintii lagu soo casoomaa inay yimaadaan stageka oo su'aalaha ay ka qayb qaataan. Qof kasta oo guulaysta shirkaddu lacagtii lagu talagalay ayay siisaa. Dhinaca kale waxaa jirta su'aal la yidhaha su-aasha dadweynaha, oo iyagana habeenkii TV-ga dadka laga weydiiyo. Su-aashaa waxaa ka soo jawaabi kara qof kasta oo isaguna Somaliland koone ilaa koone jooga. Su-aashaa qofka ku guulaysta isaguna habeen kasta oo Ramadaana wuxuu helaa hal mobile. Marka qofka hadduu gobollada Hargeysa ka baxsan uu joogo, mobilka wuxuu ka qaadanaya xarumaha Somtel ee gobollada. Hadduu Hargeysa joogana, halkan buu yimaadaa oo xabadda mobile lagu guddoonsiiyaa. Marka waa barnaamij aanu ugu talagalnay inay bulshadu dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan iyo aqoon ahaanba dhinac walba ay uga faa'iido. Waxaananu ugu baaqaynaa dhammaanba macaamiisheedan leenahay barnaamijku inoo bilaabmay, si wanaagsan baad insha Allah uga faa'iidaysan doontaan. Shirkadda Somtel waxay diyaar u tahay barnaamijkan sanad kasta inay idiin qabato, isla markaana aanu sii horumarino. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta iyo marti sharafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiiru dowlaha waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Maareeyaha TV-ga qaranka Cabdi Cali Mahdi, oo runtii isagana aan leenahay waa Kasmaal sanadkii koowaad ee maarey aad nagala qayb gasho, ku soo dhowow. Ugu dambayntii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kamaramaanada Xasan Baana Roma, Cabdirasaaq oo wariyaha, runtii shaqaalaha TV-ga qaranka oo lafdhabar u ah barnaamijkan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad bisha Ramadaan barnaamijkan ooga shaqaysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, sanad wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Kula caam wantum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Qadar ee madaxa suuqgeynta shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Waxaan hadda u yeedhi doonaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalla, si uu barnaamijkan su'aalo badan oo diiniya ku jira, qaybo fara badan oo loogu talagalay inay wax ka qaybtaan ama ka qayb qaataan kobcinta iyo waxbarashada diinta Islaamka ku jirta, inka wasaaradda awqaaf ahaan sida u arkaan iyaga iyo kelmadooda baan ku siino.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland, madaxda wasaaradda warfaafinta guud ahaan, madaxda shirkadda Somtel oo ugu horeeya guddoomiye Caynaashe, dhammaan saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta salaam, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah subxaanahu wa tacala ayaa mahad iskale, walaalayaal, isugu keenkeenay kulankan qiimaha badan ee runtii udubdhaxaadka u ah aqoon kororsiga. Waxaan jecelahay inaan fursaddan kaga faa'iidaysto marka hore inaan ugu hambaliyeeyo guud ahaan dunida muslimka, gaar ahaan dalkeena Somaliland, shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu ka baryaynaa in khayrka inoo waafajiyo, in towfiiqdu inoo sugo, in acmaasha bisha Ramadaan uu inoo fududeeyo. Allah subxaanahu wa tacala baynu ka rajaynaynaa. Walaalayaal, sidaad la socotaan, barnaamijkan Kasmaal waa barnaamij runtii aad u qiimo badan oo runtii anugu waxaan ka mid ahaa raggii wax ka aasaasay baan ka mid ahaa shirkadda Somtel, oo shirkaddaydii runtii waxaan la shaqaynayay muddo ku siman 8 sano dhow baan runtii la shaqaynayay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay barnaamijkii aan runtii qudhayda aan gacan ka geystay in maanta, maxaan ku idhahdaa, laigu soo casuumo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay anoo mas-uul dowladeed ah oo agaasimihi guud wasaaradda diinta iyo waqaafta. Haddii aan iyana ka taabto, runtii annaga ka wasaarad ahaan waanu soo dhowaynaynaa runtii wax walba oo ummaddan diinteeda iyo dhaqankeeda runtii loogu sugayo, isla markaas in loogu ilaalinayo. Ka wasaarad ahaan aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Shirkadda Somtel runtii waan u mahad celinayaa in barnaamijkan ay hormuud ka tahay, haddii ay ahaan xagga hadiyadaha iyo jawaa'ista runtii ay ku bixiyaan. Aad iyo aad baan runtii aan ugu ammaanaya shirkadda Somtel. Waxaad la socotaan Somtel waa shirkad runtii Waddani ah. Waxaa taa caddaynaysa xitaa inay kaashkii ama Somaliland shilinkii dhiirigelinayso. Adinka arkaya, maxaan ku rahday, shilinkeenii ay dhiirigelinaya. Runtii aad iyo aad baan runtii taa lafteeda ugu ammaanaya. Walaalayaal, waxaad la socotaan barnaamijkan waynu ka wada dhergsannahay runtii qiimaha runtii uu leeyahay. Waxaan runtii soo jeedin lahaa un bal xagga diintana, maxaan ku idhahdaaye, ku kordhiya runtii, waayo ummaddan mar kastoo inuu ilaalino diinteeda waxaa hagaagaya mustaqbalkeeda iyo wanaaggeeda runtii hagaagaya. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo barnaamijkan, nasiibna u yeesho. Waan ku ammaanaya shirkadda Somtel. Waa bil Ramadaan, shaqooyin baynu ku, maxaan ku rahda, ka soo baxnay. Waxaa runtii mudan un in shirkadda Somtel aad iyo aad loogu mahadnaqo iyo TV-ga qaranka oo aan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayo, gaar ahaan maareeyaha guud ee TV-ga qaranka. Walaalayaal, Ramadaan kariim idin leeyahay, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale u yeedhi doonaa agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan. Kusoo dhawo, agaasime.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud wasaaradda diinta waqaafta, maareeyaha TV-ga qaranka, madaxa shirkadda Somtel, dhammaan mas-uuliyiinta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo ka qaybgalayaasha, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Ramadaan kariim. Anigu hadal badan odhan maayo.
Waxaan leeyahay barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu xiisaha badan leh uguna saamaynta badan leh intan wasaaraddan ka shaqaynayay iyo intii hore ee aanan muxuu ahaa meelaha kale ka shaqaynayayba, barnaamijyada ugu hadalhaynta badan leh ayaa ay ka mid yahay barnaamijkan iyo barnaamijka la yidhaahdo barnaamijka Buuq Siraata la yidhahdaa Rabadaanta. Waa labada barnaamij ee saamaynta ugu faraha badan leh ku leh dadka. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa shirkadda Somtel sida fiican ee ay barnaamijkan waxbarashada ah ee dhanka dhaqanka, diiniga, cilmiga, aqoonta, wadaniyadda, waxaasoo dhan taabanaya ay muxuu ahaa u dhiirigeshaan. Halkana ragga ka shaqeeya, hablaha ka shaqeeya ee TV-ga qarankuba haldoorka ah mataqaanaa TV-ga qaranka, waxaan leeyahay shaqo fiican baad haysaan, aad iyo aad halkaa ka wada. Waxaa kaloo hambalyo gaara u diraya shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Leeyahay marka dadku fasaxa yihiin waynu shaqaynaa, marka dadku sooman yihiin waan shaqaynaa, marka dadku seexdaan waan shaqaynaa. Markaa taas waxay waajibka qaranayn u haynaabay muujinaysaa. Haddaynu ku darno cibaadada Ilaahay, xasanaadkeenna iyo ajirkeenna cirku aad buu muxuu ahaa inoogu hagaagayaa. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa dhammaantiinba. Shirkadda Somtel waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkii hore waxaynu isla soo qaadnay barnaamijku sanadle hadduu yahay, haddii xataa sanadkii laba jeer laga dhigi karayo xiisaha awgeed ayaa lafteedu aynu sanadkaa hore isla soo qaadnay. Waxaan isleenahay inaynu halkaa kasii wadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hadda waxaan u yeedhi doonaa madaxa howlgelinta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, Axmed Cabdilaahi Caynaashe, oo isna qayb ka ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, barnaamijkana sida joogtada inta ugu faraha badan la nagala howlgala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan halkan si gaara uga salaamaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Marwe Shukri, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, maareeyaha TV-ga qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimihii guud oo hawl yeeshay oo awqaafta oo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta oo madaarka culimo ku soo dhoweynaya. Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad iyo dadweynihiina halkan ka soo qayb galay, saxaafadda iyo TV-ga qaranka guud ahaan howlwadeennadiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan mahadcelin uga celinayaa TV-ga qaranka oo runtii ah lafdhabarta barnaamijkan Kasmaal, oo had iyo goor sanad kasta marka uu yimaado sida habboon ee uu u fidiyo ama uu u gudbiyaa ay runtii dadka raalli geliso, khaasatan socodsiiyaha mudane Cabdirasaaq oo runtii aan aad iyo aad ugu hambalyaynayo sida wanaagsan ee uu had iyo goor u dhaqaajiyo. Waxaa kaloon iyagana u hambalyaynayaa nimanka had iyo goor kamarada qaadayaasha ah oo runtii aad moodo inay si casriya ay had iyo goor ula socodsiiyaan dadka oo qaabka ugu wanaagsana. Runtii waxaa kaloo isaguna jira dhaxtaallo ay soo dhexgeliyaan nimanka cameramanku oo runtii ah xilliga ugu habboonee marka qaybi dhacdo ay soo dhexgeliyaan barnaamij kaloo isna ku habboon, ama Somtel ha ka hadlo ama horumarka dalka ha ka hadlo, intuu doonaba ha ka hadla. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa kolley labada maareeye way isbedeleen. Maareeyihii hore ee TV-ga qaranka, Master Khadar, isagana isagoo inaga maqan waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaaliyo shaqada wanaagsan uu nala qaban jiray. Maareeyaha cusubna waa ku soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay barnaamijkan Kasmaal baa la yidhaahdaa, waad ka dheragsanayd waana daawatay kolley, maantana adiga ayaa kow ka ah dadka gacan naga siiyey. Aad baan idinkana idinka mahadnaqayaa dhammaantiin. Mahadcelintaa waxaan ugu dheeraanayaa barnaamijkani ma socdeen haddii aanay nala wadin TV-ga qaranka, guud ahaan wasaaradda warfaafinta. Taasi waa taa. Marka labaad waxaan si gaara u taabanaya horta magacaa inagaga filan, Kasmaal ayaa inagaga filan, oo laba qof ayaa halkan wax isweydaarsanaya: abwaankii maskaxdiisa ay ka soo burqatay ama dadkii contributionka ugu daray oo intay maskaxdooda tuujiyeen kaskoodii maaleen soo bandhigay su'aalaha faraha badan leh ee diiniga ah, ee leh muxuu ahaaye dhaqanka leh, ee leh taariikhda sooyaalka, weliba si gaara dee Somalilandna u wada saamaynaya. Abwaanka waxaa iyaguna soo heliyey ka qaybgalayaasha oo su'aasha marka loo bandhigo maskaxdooda tuujinaya oo kaskooda maalaya, dabeedna su'aashaa laga yaabaa intuu ku guulaysto inuu wax walba helo. Barnaamijkani wuxuu xambaarsan yahay aqoon dhaqan. Dhaqankaaga inaad barato oo barnaamijkan aad ka barato aad buu u wanaagsan yahay. Dad badan oo maanta weliba dhalinteenna soo koraysa waxa aad mooddaa inaanay dhaqanka hagaag ama wax cusub uu ku noqdo, haddii shay loo sheego waxay ka yaabaan uu ku noqdo. Laakiin barnaamijkani sanad walba wuxuu daweeyaa maskaxda dadka aan dhaqanka hagaag u wada maaragtay aqoonin, in uu maalinba khaanad u buuxiyo oo dhaqankeenna weliba khaasatan dadka Soomaaliga ku hadla dhaqankooda inuu aad iyo aad uga dhergiyo. Waxaa kaloo jira dee mid cilmiya isaguna ku jira, diin ahaan waa la baranayaa oo maanta ninka diintiisii wax ka bartaa faa'iido ayuu kordhistay. Cilmi ahaanna waa la kordhistaa oo taariikhdii soo jireenka Somaliland oo keliya ayaynaan ka dabaalanayn oo aynaan ka bixi karayn taariikhdeedii, halgankay soo martay, siday calanka ku heshay, siday la soo noqoshadii u samaysay, sida ay horumar ugu tallaabsanayso. Haddii qofka loo kordhiyo aqoonteeda faa'iida ayuu ka helayaa. Taasina waxa weeyaan waa wax barnaamijka ku jira oo ka mid ah. Halkan abaalmarino ayaa idinka muuqda. Sidii agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta uu sheegay, shilinka Somaliland baa halkaa sawirkiisu ka muuqdaa. Waxaad ogaataan sidaa sawirka aanu ugu soo darnay halkaa muuqaalkaa, waxa aanu nahay shirkadda kale marka Dahabshiil Group la eego iyo Dahab, waxaanu nahay shirkadda keliya ee markii u horraysayba bilowday inay dadka u fududayso oo shilin Somaliland ay mobile paymentka lagu bixiyo. Shirkadda waxay ahayd Dahabshiil Group oo ii Dahaba. Waayahay, abaalmarinadaas runtii sidii uu sheegay madaxa suuqgeynta ee shirkaddu, waanu dib u eegis baanu ku samaynaynaa sanadka dambe insha Allahu tacaala. Tayo iyo tiraba waa ka kordhin doonaa. Waxaa kale oo aan runtii iyadana hoos u eegi doonaa agaasimaha guud ee warfaafintu kelmaddii uu farta ku fiiqay, in kasta oo aan u aragno shaygu markuu astaan yeesho sanad guure ah halkaa unbay dadku ku sugaan. Laakiin waxaan ka baqayaa oo aan masalan ka cudur daaranayaa haddii masalan sanadkii laba jeer aanu ka dhigno, markaa inay dad badan oo Ramadaanta u soo fadhiisan jiray oo u sii diyaargaroobi jiray inay haleeli waayaan oo baylay ka hesho baanu mar annagu xagga iyaga ka yar eegnaa, laakiin waa kelmad tixgelinteeda leh oo aanu isdultaagi doono. Waxaan leeyahay waa tallaabo horumarineed iskaashiga TV-ga qaranka iyo shirkadda Somtel. Waxaanan rajaynaynaa inaanan ku koobnaanin barnaamijka Kasmaal oo keliya ee aanu alifno barnaamijyo kale oo aanu iska kaashanno oo danta iyo dalka iyo dadkaba wax u tara insha Allahu tacaala. Intaasaan ku soo koobi karaa. Dhammaantiinna mahad baan idinka celinayaa sidan wanaagsan ee noo soo dhoweyseen. Wabilaahi towfiiq, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Cabdilaahi Caynaashe, madaxa howlgelinta ee shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Gabagabada barnaamijkan kusoo dhowaan doonaa. Intaan wasiirada u gudbin, waxaan u yeedhi doonaa Cabdi Cali Mahdi, maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland, aan kusoo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah maanta, waxaan leeyahay ummadda islaamka dhammaan meel kastay joogaanba Ramadaan kariim. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan marka hore salaamayaa wasiirka martida loo yahay maanta oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Shukri Xariir Ismaaciil. Waxaan ku xigsiinayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Axmed Nuur Faahiye. Waxaan iyaguna sidoo kale salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Cilmi Aadan. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan saraakiisha kambaniga ambaba shirkadda Somtel. Waxaan kaloo iyaguna salaamayaa dhammaan shaqaalaweynaha telefishinka qaranka meel kastay joogaanba. Gaar ahaan iyagana waxaan salaamayaa inta maanta madashan ku sugan oo suuro gelisay in aynu barnaamijkan halkan ku record garayno, ha ahaadaan qaybta istuudiyada, ha ahaadaan qaybta programmada iyo ha ahaadaan qaybta cameramaniska iyo editingka. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan, sorry, waxaan iyaguna isagana salaamaya agaasimaha diintii Awqaafta, Aadan Aw Cabdille. Intaa markaan kasoo gudbo, runtii farxad bay ii tahay in anigoo muddo yaroo kooban jooga telefishinka qaranka inaan la kulmo barnaamijka Kasmaal. Runtii Kasmaal markii aan fiirsaday, automatically waxaa maskaxdayda kusoo dhacay ugu horreysay barnaamij inta badan adduunyada meel kasta oo ay joogaanba ka socda oo la yidhaahdo Who Wants to Be a Millionaire. Barnaamijkaasi wuxuu noqday barnaamijyada ugu caansan adduunyada oo lagu turjumay luqadaha adduunyada intooda badan. Barnaamijkaasi wuxuu ka bilaabmay waddanka Ingiriiska oo in badan uu ka socday. Sida runtii hore loo sheegay, Cabdirasaaq iyo ninka barnaamijka daadihiya Ingiriiska ah waxaad moodaa meelaha qaarkood inay isaga mid yihiin, laga reebo ninka Ingiriiskiis runtii uu ka yara da'weyn yahay Cabdirasaaq, laakiinse inuu meelo badan iska shabahaan. Intaa markaan kasoo gudbo, markii igu horreysay si aan ula socday barnaamijka Who Wants to Be a Millionaire ayaa maalin maalmaha ka mida journaal ka soo baxa London baa waxaan ku arkay in waddan Latin America ku yaala oo aad u yar oo population ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba ka yar Somaliland ayaa isaguna turjuntay barnaamijkii Who Wants to Be a Millionaire. Deedna automatically waxaan isweydiiyey, waa nin waddankaa yare Latin America ku yaala ugu, I mean, ka mida waddamada adduunyada ugu poorsan, haddiiba uu awooday in uu turjunto ama uu samaysto barnaamijkii Who Wants to Be a Millionaire, maxaa inaga qaldan talow inaga laftigeenna oo aynu Somaliland ahaan aynu u turjuman weynay? Runtii aad baan ugu farxay markii aan arkay shirkadda Somtel oo maalgelisay ambaba samaysay barnaamijkan. Aad iyo aadna runtii waan idinku mahadnaqayaa. Aadna muddada intaa runtii uu socday barnaamijkan Kasmaala aad baan ula socon jiray. Markii aan shaqadan qabtayba waxaan baaritaan yara sameeyey, waa barnaamijkan Kasmaal horta originally xaguu ka yimid? Waxaan ogaaday runtii in fikirka iyo maskaxda u aasaaska ahayd horta barnaamijkan inuu lahaa telefishinka qaranka howlwadanadiisa qaar ka mid a. Markaa horta aad baan idinku mahadnaqayaa inaad fikirkaa keenteen haddaad tihiin shaqaalihii telefishinka qaranka. Shirkaddan Somtelna runtii aad baan ugu mahadnaqayaa in ay maalgeliyeen oo iyaguna ay socodsiiyeen. Sidaa horeba loo sheegay, aniga laftigaygu waan ku waafaqsanay inuu barnaamijkani yahay runtii barnaamijka ugu viewga badan amayn ugu badan dadka reer Somaliland ee ay daawadaan. Runtiina aan garan karo inuu saameyn badan uu bulshada reer Somaliland meel kastay joogaanba oo ku yeesheen. Even marka la eego qurbajooga laftigiisu saameyn aad u badan ayuu runtii ku yeeshay, waayo waxaa jiri jiray barnaamij, I mean not barnaamij laakiinse film dadka qurbajooga ee dibadda ku nooli ay telefishinka qaranka ka daawan jireen oo loo turjumay, kaasoo meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan weliba haweenku, wax kastoo ay qabanayaanba markuu filimkaasi soo galo ay joojin jireen. Kabacdi deedna barnaamijkan Kasmaal markii uu bilaabmay iya waxaa dhacday iyaga laftigoodu in ay dumarkii amaba dhallinyaradii amaba dadkii kaleba ay u wareegeen barnaamijkan daawashadiisa. Markaa horta gudo iyo dibadba saameyn weyn ayuu ku yeeshay mujtamaceena reer Somaliland. Kasmaal waa runtii waa laba erey oo Soomaaliya oo isu tegey, waa kas maankiya iyo maal oo dee aad ka faa'iidaysanayso. Waa kolba maskaxdaadu sidaad u maasho ayuunbaad barnaamijkan runtii aad uga faa'iidaysanaysaa ama aad dee winnerska aad uga mid noqonaysaa. Kolley sidaan filayo amba siduu barnaamijkeena su-aalaha inta badan waxay ku base garaysan yihiin waa general questions, ha ahaadaan diiniyan, ha ahaadaan dhaqan, ha ahaadaan academic amaba aqoon kalaba. Marka inta badan barnaamijyada noocaasa waxaa inta badan ku soo baxa dadka aqoontooda guud ama general knowledgekoodu uu dhisan yahay.
Maaha necessary inuu qofku academic u ahaado amba schooler uu qofku u ahaado, laakiin inta badan, waayo maadaama su-aalaha lagu soo bandhiga ay yihiin su-aalo general ah, inta badan waxaa ku guulaysta dadka aqoontooda guud ay dhisan tahay, amba ha ahaadaan diiniyan, amba ha ahaadaan dhaqanka, amba ha ahaadaan su-aalaha kale ee cilmiga amaba sayniska amaba technologyga. Kolley markaa ummadda reer Somalilandna dad badanoo noocaas aad bay ugu jiraan, waana fursad runtii uu qofku aqoontiisa uu ku tusi karo amba uu ku ogaan karaba intay leeg tahay. Anigoona hadalkayga soo koobaya, waxaan leeyahay horta aad iyo aad baa u mahadsantihi dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka iyo howlwadanada barnaamijkan oo ugu horeeya Cabdirasaaq iyo dabcan Xasan Baaranom oo isaga laftigiisu ah agaasimaha qaybta istuudiyaha ee wasaarad ee telefishinka qaranka. Waxaan kaloo iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa howlwadanada amba saraakiisha shirkadda Somtel oo iyaguna runtii effort badan, xag noqoto dhaqaale, xag maskax, xag energy intaba gelinaya. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland, Cabdi Cali Mahdi. Hadda waxaan u yeedhi doonaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Axmed Nuur Faahiye, maadaama barnaamijkani waxbarasho badan uu gudbiyo. Soo dhowow, sacaadatu wasiir.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, maareeyaha TV-ga qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, madaxa suuqeynta shirkadda Somtel Caynaanshe oo ah isna saraakiisha sare sare ee shirkadda Somtel, isla markaana macallinkaygii aniga ah, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, shaqaalaha TV-ga qaranka, marti sharafta kale, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan Kasmaal dhinac buu dee annaga naga quseeya wasaaraddii waxbarashadaana. Waa sanadkii labaad ee anigu halkan aan issoo taago stagekan aan barnaamijkan aan furo. Waa sanadkii labaad waan halkan aan ka qayb galo Kasmaal. Awalan, marka ugu horreysa waxaan barnaamijkan uga mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo suurto geliyey in uu ka sii daayo adduunyada oo dhan. Annagoo Maraykan joogna aanu ka daawan jirnay Kasmaal. Sida uu Cabdi Cali Mahdi sheegay, waa Who Wanna Be a Millionaire, waa isku mid, waa istabi kale, waa isku mid. Waana barnaamij xambaarsan aqoon, waa barnaamij lagu horumarinayo maskaxaha dadka bini'aadanka, dadka reer Somaliland oo u markoodii hore asaliyan ahaa dad maskax badan. Iminka maalin dhowto annagoo meel hawda marayna ayaa waxaanu nanay geed meesha ka baxay. Geedkii dadkii hore innaga awooyaasheen ahaa, dadkeennan halkan fadfadhiya ama aabbayaasheen ahaa, waxay ahaayeen iyagoo aan aqoon lahayn dad maskax badan. Waxaa geed inagu hareeraysan ama dalka ka baxay ama meel walba ku yaalla iyaga magacyada u bixiyey, qurac, galool, waxaa iyagaa bixiyey. Innaga jiilkeennan waxaynagu soo biiray geed qura, markaasaynu u bixinnay garanwaah. Yacnaa waxaynu u bixinno ayaynu garan weyn, wax allaale waxaynu geedkaa u bixinno. Markaa waxa weeye maskaxdii baynaan tuujin oo ka faa'iidaysan oo sidii awoowayaasheen ay qurac iyo galool iyo qansax iyo dhidin ay u bixinayeen ayaynaan maskaxdii intaynu ka shaqaysiinno oo fekerin oo tuujin ayaynu odhan geedkaa maxaynu u bixin karaynaa. Waxay ka eegi jireen dadkaasi xitaa soo waa talaya research baa la sameeyey. Xitaa dadka reer miyiga ama dadka aan aqoonta lahayn research bay samayn jireen. Geedka intay hareeraha uga wareegaan oo sidaa u eegaan ayaa waxay odhan jireen geedku qodax buu leeyahay, muxuu kaloo leeyahay caleen yaroo sidaa u ballaaran, muxuu kaloo leeyahay caleen caynkaas. Caleenta xitaa way dhadhamin jireen. Maygaagga markay u bixinayaan, maygaag waa wax qadhaadh oo aan la shidan oo dheer oo adag. Dabeetana sidaasay ugu bixin jireen intay eegaan oo sidaa u eegaan oo dhinac walba ka eegaan. Micnaheedu waxa weeye maskaxdii bay ka shaqaysiiyeen. Waxaa kaloo jirta dadkii hore nin baa halkaa gabay isla taagaya, TV-na ma jirin, waxna lama qori jirin. Halkaasuu gabay isla taagaya, nin halkaa fadhiya oo geedka la fadhiya ayaa gabaygii qabanaya. Ku celi baa lo odhanaya hebelow, gabaygii buu sii daynaya. Maskaxdiisuu isticmaalay, Kasmaal kaskiisa ayuu maalay.
Dabeetana maskaxdiisu kaga shaqeeyey. Innagu maanta, innagoo qarnigii 21aad joogno oo wax baranay, aqoon leh, ayaa waxa laynaga laayay: war maxaynu ikhtiraacnaa, maxaynu samaynaa, maxaynu ku soo kordhinaa dunidan? Dunidan maraysa halkay marayso aynu ognahay halkay marayso, ee aan inaga aqoonta badan. Inanka maanta halkan jooga Hargeysa amba Burco jooga amba Boorama jooga ee masters degreega ama PhD-ga muxuu kaga wanaag? Muxuu soo isku mid maaha isaga iyo ka jooga maanta Washington DC? Waa isku mid. Waxaa la rabaa ninkaas iminka, ninka caddaanka ah ee jooga DC ama jooga England ama meeshuu doonaha joogo, whatever meeshuu joogaba, haddaad su'aal weydiiso, "I can try" buu ka odhanaya, waan isku dayaya. Innagana maskaxdeenna waxay maraysaa. Nin baa waxaa la yidhi, waa sheeko book, waa fiction book, inay dhacdo inay jirtana waa dhici kartaa. Wuxuu yidhi nin baa la qalay, maskaxdaa laga qalay. Dabeetana ninkii qalay baa wuxuu ku soo ilaawey hal yar, wax yar. Dabeetana wuu u yeedhay, wuxuu yidhi: "Niyo, maskaxdaa wax yaraan kusoo ilaaway, maskaxdaada markaan ku qalaya kaalayoo dib baan kuu qolaya. Aduu qalabkaa miyaad u baahan tahay?" buu yidhi. "Maye, maxaa dhacay?" buu yidhi. "Haddaanad u baahnayn, anigu maskaxdayda waxba kuma falo, uma baahni," buu yidhi. "Haddaad qalabka u baahan tahayna waa ku raacayaa, kaalay maskaxda kala soo bax oo dib ii qal." Maskaxdeennii markaa waxaa la rabaa dhallinyaro iyo waayeel, dadkeenna aqoonta saaxiibka u ah iyo dadka aqoonta. Aqoontu waa dhowr aqoomood. Aqoontu waa maadi iyo fitri. Qofku hadduu maadi iyo diini, hadduu qofku diiniga yaqaano, micnaheedu ma aha qofku aqoon ma leh. Aqoontu waxay ku jirtaa diinta, diintay ku jirtaa. In dadkeenna aqoonta leh iyo dadkeenna fitriga leh, waxaa jirta mid Ilaahay kugu abuuray oo qofka isagoo aan aqoonba lahayn, ninkaa aan aqoonta lahayn ee reer miyiga ahaa ee maskaxdiisa ka soo ka sii ka shaqaynayay lahaa qurac iyo galool bixinayay, dee waxa weeye aqoon fitriya Ilaahay siiye, aqoon diimeed iyo mid maadiya toona ma lahayn. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu maskaxda develop garayno, barnaamijyada noocaasoo kale a dhegaysanno, su'aalaha ka jawaabno, ku darsanno waxaynu ku darsan karayno, dabeetana wax isweydiinno, su'aalo badan isweydiinno. Lagama hadho su'aasha adduunku. Su'aasha why, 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 why baa la yidhahdaa, waa la isweydiiyaa. Sidaasaa adduunku u shaqeeyaa. Aynu sidaa adduunka aynu kaga dayanno waxa wanaagsan, waxa xunna aynu iska leexino, aynaan kaga dayan. Waxaan hadalkii waan dheereeyey. Waxaan u mahadnaqayaa oo barnaamijkan uga mahadnaqayaa shirkadda Somtel, oo runtii ma aha Kasmaal oo keliya, intaa xukuumaddaa dee anigu aan joogay meel waxyaabo fara badan oo wax u taraya ummadda reer Somaliland, amba ha ahaato annagu qaybtii waxbarashadan ama iskuul wax lagu darsanayo la dhisayo, ama barnaamijkan Kasmaal oo kale ha ahaato, amba ha ahaato muxuu ahaa library la dhisayo oo library wax lagu contribute garaynayo, ama wax kastoo ummadda dan oo aan nagala qayb qaadata. Waxaan uga mahadnaqayaa arrinkan Kasmaal ee ay iminka iyadu hoos garaynaysona waan uga mahadnaqayaa. Alfa marra baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda si rasmiya waxa barnaamijka inoogu furi doona u yeedhi doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, si ay barnaamijkan si rasmiya inoogu furto, maadaama oo in fara badanna ay suxufiyad soo ahayd, howlahan warbaahinta in fara badan ku jirtay, tale iyo tusaale fara badan oo barnaamijyada dalka ka baxana qayb ka geysatay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo Awqaafta, guddoomiyaha Dawan ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, maareeyaha telefishinka qaranka, howlwadeennada sare ee shirkadda Somtel, shaqaalaha TV-ga qaranka iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta howlaha kala gedisan haya, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaynu ka gudubno, fursad qaali ah ayay maanta noo tahay oo Rabadaana ay kow tahay, maalin Khamiisa, inaynu furno barnaamijka Kasmaal. Halkana hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelinba aynu u marino ummadda muslimiinta ah ee gudanaysa waajibaadka bisha Rabadaan, oo iyagana aynu leenahay Ilaahay soonka ha idinku hagaajiyo, ha idinku toosiyo, ha idinka aqbalo oo cisi iyo sharaf iyo wanaag iyo caafimaad ku sooma, sanadka sanadkiisana ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Ummadda reer Somaliland iyagana gaar ahaan oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland na waxaynu leenahay caafimaad iyo nabadgelyo iyo badhaadhe ku sooma, sanadka sanadkiisana ummadda reer Somaliland ay hoggaanka u tihiin insha Allahu tacaala waxaynu u rajaynaynaa inay gaadhaan horumar iyo barwaaqo. Intaa marka laga soo gudbo, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta sida magaceeda ka muuqata waa wasaaradda qarankan ugu idman inay ummadda ka kobciso dhinaca garaadka, aqoonta diiniga ah, tamaadiga ah, wadaniyadda iyo habdhaqanka wanaagsan iyo dhaqankeennii suubanaa intaba inay bulshada ka kobciso oo ay barto, madmadowgana ay uga saarto. Wasaaraddani waxa weeye xilka ay qaranka ugu idman tahay. Marka dhinaca kale aan ka eegno ee sida kale aynu u nidhaahnana, ummadda waddan waliba oo ummadi ku nooshahay laba ciidan difaac ayuu leeyahay. Ciidan difaac waa ciidanka aynu naqaano ee qalabka sida qaybihiisa kala duwan ee mas-uuliyadaha kala gaarka ah guta. Ciidanka labaad waxa weeyaan warfaafinta weeyaan, oo iyaduna qaybaheeda kala duwan iyo qalabkeeda kala duwan sidata. Qola adinkii ayay ka difaacaysaa qaranka oo qarannimadiisa ku ilaalinaysaa, qolana waxay ku ilaalinaysaa maxaan ku idhahdaa iclaamkii iyo warfaafintii iyo wacyigelintii iyo warbaahintii, oo intaasoo dhan isturjumaysa waaxyaha kala duwan ee laydiin sheegayo, oo Dawan ka mid tahay oo dhinacii qoraalka ah, TV-gan qaranku uu ka mid yahay, idaacadda Radio Hargeysa ay hooyo u tahay, intaba ayaa maxaan ku idhahdaa ka mid ah waxyaabaha maxaan ku idhahdaa ay ku difaacayaan. Waana halka Soomaalidu ay ka tidhaahdo saxaafaddu waa seef laba af leh. Seeftaa labada af leh marna aday ku goynaysaa, marna waxbaad ku goosanaysaa. Laakiin innaga teenna Somaliland ee maanta wasaaradda warfaafinta mas-uulka ay ka tahay waa tii aynu wax ku goosanaynay, qarankeenana aynu ku difaacaynay. Marka horta wasaaraddana hawshan maanta aynu u fadhino, haddii magaceeda Kasmaal loo bixiyey iyo haddii maanta ay shanjirsatay oy sanadkii lixaad usii gudbaysaba, wasaaraddan waxa weeye wasaaraddii buddhigga u ahayd inay arrintaa fuliso, oo weliba si khaas iyo si gaara ay u fuliso waaxdeeda TV-ga qaranku. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa haddii aan nahay wasaaradda warfaafinta oo aanan weliga yaallahaya ilaabin wasaaradda warfaafinta shaqaalaheeda iyo howlwadeennadeedu gebigeedaba. Haddaan idiin sharaxo, meeshanu meel adduun laga macaasho maaha, meel wax laga dhaqdana maaha. Waxa weeyaan waxa keliyaan anagu hellaa waxa weeye magac iyo maxaan ku raday sharaf aanu ka kasbanno bulshada. Ninka wariyii lacag kuma faano, laakiin magac buu ku faana. Waayo waxaa laga yaabaa markuu qolkaa soo galo hadalkiisa qof aan aqoonin wejigiisa hadduu arko inuu yidhahdo codkaa hore aanu maqli jiray, markuu ugu liito aan wax kala helin, oo markaa halkaa uu maxaan ku rahday uu kala kulmo soo dhoweyn iyo maxaan ku rahday marxabaysiin aan dadka kale aanu helin. Annagoo taa ka turjumaynaa iyo xilka maxaan ku rahday qaranka aanu hayno, barnaamijyadan Kasmaal iyo kuwa kale la midka aynu baahinaaba waxa weeye qaar aanu ugu talagalnay inaan bulshadan wax ugu tarno oo maxaan ku rahday fikirkeeda iyo damaceeda iyo himiladeeda iyo ujeeddada bulshadu ay leedahay waddankanu leeyahayna aanu ku baahino, aanu ummadaha kale iyo dadyowga kale ku gaadhsiino, dadka iyagana aanu ugu kordho aqoon iyo waxbarasho iyo horumarka dalka sida ay uga qayb qaadan lahaayeen. Shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaheenna waaweyn ee iyagu sida karaamada iyo sharafta ay ku jirto uga qayb qaata horumarka dalka, oo aan la dafiri karin kaalinta ay kaga jiraan horumarka dalka maanta aynu joogno, Somaliland today haddaynu dhahno, Somaliland maanta kaalinta ay kaga jiraan iyo ilaa intii shirkadda Dahabshiil Group ay samaysnayd kaalinta ay ka soo qaadatay Dee ma soo tirin karno. Iminkana waxaa laga yaabaa inay qorshayaal ballaadhan oo tan ka weyn ay waddanka u soo wadaan oo ay, maxaanku idhahda, ay ku dhiiri gelinayaan bulshadooda iyo qarankooda sida ay wax ku qaban lahaayeen. Faan bay inoo tahay haddaynu nahay reer Somaliland inaynu lahaano shirkadaha Somtel oo kale ah ee la midka ah iyo iyagaba inay maanta ka hana qaadaan qarankeennan oo ay noqdaan shirkado madax bannaan oo shaqo abuur soo kordhiya, oo dakhli dhalin soo kordhiya, oo taageero bulsho soo kordhiya, oo isdhexgalka wax ka tara in ay noqdaan. Waxay inoo tahay waxaynu ku faani karno. Oo haddii berigii hore ay jiri jireen tijaar lacagta intay bulshada ka macaashto jeebka ku gurata, haddaynu maanta helnay tijaar iyo kambaniyo intay wax dadka ka kororsadaan oy lacag ka urursadaan oy ka macaashaan wax ku soo celiya oo wax u qabtaa, waxa weeye waxaynu ku faani karayno oo taariikhda gelaya oo inta dambe ee bayc mushtariga furanaysaana ay ku dayan doonto. Barnaamijka Kasmaal waa barnaamij aad loo dhegaysto, waa barnaamij aqooni ku dheehan tahay. Laakiin haddaan wasaaradda warfaafinta nahay, bisha Rabadaan ee kariimka ah barnaamijyada dhammaan ka baxa TV-ga qaranka iyo kuwa ka baxa hooyada warfaafinta oo ah idaacadda Radio Hargeysa waxa lagu sameeyaa isbeddel weyn, waxa lagu sameeyaa ballaadhin, waxa loogu talagalaa dadka Rabadaanta soomaya inay helaan barnaamijyo iyo murti ay ku nastaan, arrimo diimeed oo ay wax ka kororsadaan, inay ilaabaan haraadkii iyo gaajadii ay maalinnimadka soomanaayeen, inay barnaamijyada idaacadda iyo telefishinka ka baxaya inay kaga nastaan oo ay, maxaan ku dhahday, naacaw qalbigooda aanu gelino oo aanu ku xiise gelino berrita inay soomaan, aanu ku dhiirigelino oo aanu ku dhiirigelino inay taraawiixda tagaan, oo aanu ku dhiirigelino axkaamta soonka inay bartaan, oo aanu ku dhiirigelino inay sadaqada bartaan, oo aanu ku dhiirigelino inay sakada u diyaargaroobaan. Barnaamijyo aanu ugu talagalnay oo horumar leh oo maskaxda nadiifinaya, sida Rabadaanta u nadiifinayso qalbiga dadka ayaanu anaguna maskaxda dadka u nadiifinayna, aan ugu talagelinaa inay cibaado taama galaan. Barnaamijkaasuna kuwaas ayuu ka mid yahay, barnaamijka Kasmaal. Waxaan halkan haddaba aan jecelahay inaan baaq ka idhaahdo. Baaqa aan odhanayaa muxuu yahay? Barnaamijyada ka baxa idaacadda Radio Hargeysa, waxaan Radio Hargeysa afka uga leeyahay waxa weeyaan TV-ga qaranka iyo TV-yada oo dhammi dee waxay gaadhaan magaalooyinka waaweyn, laakiin reer guuraaga, inanka geela raacaya iyo inanta adhiga la joogta iyo kaceelka shubaya, intuba idaacadda Radio Hargeysa ayay dhegta ku hayaan oo dhegaysanayaan. Waxaynu u baahanay barnaamijyo kuwan oo kale ah iyo qaar ka tiro badanba inaynu gaadhsiino bulshada inteeda badan, waayo waxaa la yidhahdaa 60% bulshada Somaliland waa reer guuraa. Dee markaa reer guuraagii haddaynu dayacno waxay noqonaysaa mashkaladeeda. Markaa shirkadda Somtel iyo shirkadaha kale ee la midkaa ganacsigu waa inay ku tartamaan sidii reer guuraageennana aynu u gaadhsiin lahayn barnaamijkan reer magaalkii dee, maxaanku idhaahdaayey, uu faanta iyo furun isku dhuuqayo, iyaguna da inay la qaybsadaan farxadda oo iyagana aynu wax gaadhsiinay, ila iyaguba bulshadeennii ayay ka mid yihiin. Taana waan dhiirigelinayaa. Barnaamijyo fara badan oo kale oo idaacadaha iyo TV-gu ay sii daayaan oo u baahan gacan qabasho dhaqaale iyo dhiirigelin ayaa jira. Taana shirkadaheenna iyo dadkeenna Ilaahay wax siiyey iyo bulshadeenna kaska iyo maan kale ee muruqooda iyo maskaxdooda tuushin karaysaaba waxaanu ku soo dhaweynaynaa inay contribute gareeyaan. Wasaaradda warfaafinta waa wasaarad qaran, waa wasaarad bulsho, arrimihii bulshada gacanta ku haysaa. Qof kastoo jecel inuu hore u mariyo arrimaha bulshada iyo horumarka dalka, difaaciisa, amnigiisa, aqoonsigiisaba, waxaa, maxaan ku aanu ka codsanayna inuu taageero buuxda oo maal iyo muruq iyo maskaxba isla berber taago wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Barnaamijkeena Kasmaal meel kastoo adduunka ay ka joogaan dadka ku hadla afka Soomaaliga gaar ahaan, waayo Somaliland oo keliya ma daawato TV-ga qaranka, waxaa daawada bulshooyinka ku hadla afka Soomaaliga oo dhan meel kastoy daafaha dunida ka joogaan. Waxaanu leenahay Rabadaan kariim inta muslimiinta ah ee daawanaysa, inta Soomaalida ee afka Soomaalida ku hadlaysana waxaanu leenahay Rabadaan kariim. Waxaanu leenahay Rabadaantaa rabadaanteeda cisi ku gaadhaa. Barnaamijkii Kasmaal oo shan jirsaday oo sanadkii shanaad jira ayaanu idinku soo dhawaynaynaa inaad ka qayb qaadataan daawashadiisa, Dhegaysigiisa iyo ka qaybgalkiisa intaba barnaamijkanu aad buu idin soo dhaweynayaa. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, shaqaalaheeda, magaca wasiirka, madaxdeeda, waxaan idin leeyahay barnaamijku wuxuu idinku furan yahay si rasmiya. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla. Waxaynu u tartamaynaa waxa weeyaan aqoon. Waxaynu u tartamaynaa lacagta yar ee waxoogaaga halkan ku qoranaya moobilada maaha, laakiin waxaynu u tartamaynaa inaynu maskaxdeenna dhisno, ka faa'iidaysano barnaamijka, inta ka qayb gashayna ay ka faa'iidaystaan, inta dhegaysanaya oo aqoon iyo cilmi iyo maxaa ku karaamaba ay ka helaan. Halwadanadan waxaan leeyahay TV-ga qaranka barnaamijkan daadihinaya, hadaalina. Barnaamijku waa barnaamijka aad ku tala gasheen inay bulshada ka qabtirtaan sida ugu habboon ee ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan ee laydinka barto. Weliba sanad walba aan doonina inaad sii horumarisaan ayaa laydinka filayaa in laydinka dhagaysto. Wabilaahi tawfiiq. Aad baa u mahadsantihiin. Sanad wanaagsan, Rabadaan wanaagsan, insha Allahu tacaala, iyo dembi dhaaf intaba Ilaahayna siiyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, aad ba umahadsan tahay Shukri Xariir Ismaaciil. Barnaamijkuna si rasmiyu dabcan inoogu furan yahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay.